Wafdigii hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ee ku tegay qabalaha ama tuuladaasi Jeedane ayaa waxaa ku weelinayay qaar ka mid ah xubnaha wasiirada deegaanka uu ka mid yahay wasiirka xafiiska caafimaadka iyo sidoo kale wasiirka xafiiska jidadka iyo wasiiro kale iyo maamulka gobolka City iyo kan degmada Shiniile. Waxayna halkaasi ay u tegeen si ay u dhegaystaan tabashooyinka shacabka, maadaama ay daba dheeraatay xaaladda jilaalka. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen tuuladan Jeedane, islamarkaasina u faahfaahiyey ka warhaynta iyo ahmiyadda ay siinayaan tabashada shacabka.
Ujeedkaan u imanay waxa weeye in xaalad jiilaal oo aada u adag maadaama lagu jiro, dadka barakacayaasha si gaara ha loo tego, wixii aan awoodi karaynana sidoo kale ha loo geeyo ayaan idinku imanay. Waxaa ka muhiimsan raashinka adeegga asaasiga ay bulshadu u baahan tahay. Annagu ka xukuumad ahaan diyaar baan u nahay in baahida jirta eed noo sheegteen si deg dega in looga jawaabo. Kolleyn wakhti munaasiba oo weliba qorshihii sanadka cusub hadda iminka intaa ka hor haddii wax la qabanayo si deg dega xafiisyadu inay isku laamaan, ay iyagu hayntooda ay eegaan, kabacdi si deg degana maaragtay dad khuburo ay usoo diraan ayay noqoni. Laakiin mustaqbalka waxyaabaha miisaaniyad badan u baahan oo kale in qorshaha lagu darsaday noqon doonta hadduu Ilahay yidhaahdo. Idinkana waxaan idinkula dardaarmi, kolleyn magaalo weyn oo Dirdhaba ayaanu maaragtay ay garab naallaa, fursado fiican ayaa marka caynkaa la leeyahay oo magaalada laftigeegu fursado badan ayna siinaysa ayaa jiri doona, laakiin waxaa loo baahan yahay in inaga laftigiinu aad magaalada.
Sidoo kale wafdigan hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku waxa ay socdaalkoodan ku sii mareen tuuladaasi Magaalo Cad oo ka mid a tuulooyinka dejinta loogu sameeyey shacabka barakacayaasha, waxauna ay u soo jeediyeen tabashooyinka ay tabanayaan shacabkan, islamarkaasina ay ka mid tahay adeegyada asaasiga.
Farxad weyn bay horta inoo tahay inaan idinla kulanno. Hadda ka hor meeshan magaaladan intaad soo degin ka hor dee magaalo aad u kooban bay ahayd. Hadda alxamdulilaah barakicii si fiican baa loo dejiyey. Maanta dee dad barakacoo dhibaataysan ma aha. Caqabadihii ugu waaweynaay dadka ay qabeen inta badan waa la xaliyey. Inta badan waxyaabaha kaleed maanta inoo sheegaysaana insha Allah waanu qaadan doonaa. Fursad baad leedihiin. Horta fursadda ugu weyni waxa weeye waddadii inta badan hadday Erar tahay, hadday degmooyinka xagga inaga xiga tahay iyo hadday xaggan Dirdhaba tahayba dhibtay nagu haysay sanadkan waa la bilaabay. Xogtaa waad haysaan soo ma? Markaa lacag aad u badan baa lagu baxshay. Fursad weyn bay noo tahay wax soo saarkeenna si fudud maanta hadday Dirdhaba tahay iyo hadday meelo kale tahayba waanu geynaynaa bay ka dhigan tahay. Aad bay noogu fududaynaysaa. Dhulkani waa dhul aad u biyo badan. Biyo la'aanta jirta waanu qaadanaynaa siduu idiin sheegay injineerku. Daraasaad baa la samayni, ceel kale hadday u baahan tahay, kii kale ma sii jiray hadday dayactar u baahan tahay, annagaa qaadanayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.